Maanta oo Jimco ah, salaadii Jimco kadib, waxaa Ilaahay noo suurageliyay inaan soo booqanno masaajidkii Biimaalow oo sidaad u jeedaan dhismo cusub laga bilaabay, oo sida injineer ay noo sheegeen ama ay la wadaageen, dhismo aad u qurxoon oo aad u qiimo badan oo designkiis iyo 3D-giis iyo dhinacyadiis oo dhan aan aragnay, oo masaajidda ugu qurxoon Soomaali ka mid noqon doona haddii Ilaahay idmo, oo leh maraafiq badan, wax walba masaajid u baahanaa maraafiqdeedana leh. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan masaajidkan dhismihiis iyo gacan ku hayntiisa mu'asasada Macalin Nuur, oo ah mu'asasa u taagan dacwada iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Oo Khaliif Macalin Nuur wuxuu ahaa sheekh dadaal badan oo diinta ku darsaday in bulshada Soomaaliyeed dhinaca isku duubnida iyo iskaashiga iyo masaakiinta u gargaaritaankeeda kaalin weyn ku lahaa. Waxaan ka warhaynaa qabuurihii Macalin Nuur oo uu waqfay. Waxaan ka warhaynaa inta dugsi Qur'aan oo magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya uu ku lahaa khaliifka. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa, anoo yar ani cayaal Madiinaan ahaa, markii Madiina aan joognay waxaan arki jiray garaashka Macalin Nuur meel la dhahay, oo garaashyada maxaa la dhahay xitaa baabuurta lagu xareeyay khaliifka. Marka nin gacamo hoorsada ma haynine, wuxuu ahaa khaliifka Sheekh Macalin Nuur, wuxuu ahaa nin aad u dadaal oo bulshada isku duubnideed iyo inay shaqaystaan oo alyad ulculya khayrun min alyadi sufla ayuu ku sifaysanaa. Sidoo kale Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ah nin dictoore oo dadaal badanna, shaqadii uu soo waday alwaalid raxmatullahi aleyh raxmatul abraar wuu laba jibaaray. Marka waxaan aad u bogaadinaynaa cid walbo gacan ka geysatay ama kaalin ku leh dhismaha masaajidkan, oo ay ugu horeyso mu'asasada Macalin Nuur, injineerada, jamaacada Macalin Nuur, khulafada, asxaabta iyo qof walbo mu'min ah oo gacan ka geysta masaajidkan. Waxaana noo sheegay masaajidka in lacag badan ay ku kacaysa, intaas oo dhan qofkii dhabarka u siti, dhabarka u riti. Marka waa wax aad looga farxo waaye. Waxaan u jeednaa hadda dhismihii masaajidka in uu bilaabanaye. Marka maanta waxaan u nimid inaan masaajidka barakayno oo baarakayno, aan dhahno maxaa la dhahay, maadaama Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta aan nahay, in aan ka warhayno dhismaha masaajidkan oo wax walbo ay u baahan yihiin oo dhinaca wasaaradda kaga xiranna inaan u fududayno masaajidka. Marka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta anagoo ah waxaan aad u bogaadinaynaa in la dhiirigeliyo, la horumariyo dhismaha masaajidda. Sida oo kale waxaan rabnaa dugsiyada Qur'aankana in dhismahooda la laba jibaaro. Mu'asasada Macalin Nuur waxay kow ka tahay dugsiyadeeda. Waxaan loo sheegay inaysan laamiyaha qarkooda uusan ku oolin, oo dugsi walba ay u waqfeen boos. Marka shacabka Soomaaliyeed inay ku daydaan oo dugsiyada Qur'aankana dhul loo waqfo, la dhiso, sida iskuullada loo dhisahay ka fiican in loo dhisa. Taasna mu'asasadana waan ku bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan meel bay joogaan waxaan ugu baaqaynaa diinta inay u gargaaraan. Diintu aan u gargaarna annagaa ku sharfo weyn, annagaa ku ciso weyn.